Ninka ragga ah waa kii ka garaaba dhibaatada iyo sidoo kale hagardaamooyinka uu geysto, qofkii dhibaatadaasi oo u geystana waa ka u hoyda. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, waxa uu u hoyday sidoo kalena uu cafis toosa ka dalbaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a dadka dhibanaha u noqday dowladdii oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shan nin ama shan wiil oo waardiyihiisa ahaa ayaa la dilay, sidoo kale asiga ayaa gacan laga jebiyey, xabsina waa la dhigay. Laakiin maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladkii iyo dhibaatadii ay geysata dowladdiisii waa uga garaabayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana loo sheegay xildhibaanka inuu raalli ka noqdo waxay u geysatay dowladdiisii, sidoo kalena xaaladda uu dejiyo, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta dhibanayaasha u ah dowladdii uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, ilaa iyo iminkana Farmaajo inuu cafis ka dalbado ka sugayay. Maanta ugu dambeyn Farmaajo ayaa erga diray, waxaana gurigiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tegey siyaasiyiin xildhibaano horay usoo noqday, sidoo kalena Farmaajo tiimka ugu dhow ka mida oo ololihiisa doorashada ka mid a. Waxa uuna doonayaa Farmaajo inuu iska meero dhibaatadii ba'nayd ee uu geysta dadka qaarkood, siyaasiyiin, shacab, inta uusan u tartamin, sidoo kalena uusan gudagelin ololihiisa doorashada. Marka hore waxa uu doonayaa dhibaatooyinkii ay dowladdiisii geysatay inuu dadkii loo geystay cafis ka dalbado. Waxaan eegaynaa xog tilmaamaysa oo aan helnay noona soo gudbiyaan kooxda madaxweyne Farmaajo oo ku aadan heshiiska dhex maraya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, cagajiidka dhanka xildhibaanka iyo sidoo kale jilicsanaanta madaxweyne Farmaajo oo uu ka codsanayo in xildhibaanka uu ka aqbalo codsigiisa ah inuu iska cafiyo, maadaama ay maanta adduunyo tahay birina aakhiro tahay, sidoo kalena sharafkiisa uu soo laaban karo haddii uu cafis ka dalbado xildhibaanka. Waxaan eegaynaa xogtaasi iyo sidoo kale si guud Xildhibaan Cabdiraxmaan muxuu ku jawaabay markii loo tagay iyo raggan u tegay, maxay Farmaajo fariin ahaan ka sideen, meeqa qodob ayay Farmaajo ka sideen oo lagu raaligelinayo xildhibaanka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa daawadayaal, soo dhawaada, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa Farmaajo inuu ka garaabo wixii dhibaatada ahaa ee uu geystay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Inkastoo ay jiraan dad tira beel oo dhibaato uu u geystay, haddana ninkani waa ugu sii daraa oo ilaahay lix ruux ayaa la wariyey in lagu dilay gurigiisii oo la og yahay, shan wiil iyo sidoo kale waxaa la dilay gabar shaqaale ahayday, dhammaantoodna waa laga watay oo kabaha ayaa lagu aasay. Ilaa iyo iminka meel ay jaan ay cirib dhigaan lama ogo. Laakiin madaxweyne Farmaajo markan waxa uu leeyahay xildhibaane, wixii dhacay waa ay dhaceen, laba xildhibaan qaran ayaan maanta nahay, laba musharax ayaan nahay, waxaan u baahannahay inaan isgarabsano Villa Soomaaliya si aan waa u galno, adiguna waxaan u baahannahay inaad cafiso, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Farmaajo haddii Cabdiraxmaan cafiyo, dhiiggii dadkii la daadiyey yaa ka cafin doona? Bal adigu aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilownay, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu markan kama dambays ou dalbaday in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, sidoo kalena ka mid a siyaasiyiinta ka sheeganaya dhibaatooyinka ba'an ee uu u geystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu u diray ergo iyo sidoo kale inay gurigiisa ugu tagaan oo ay la kulmaan. Wararkaan helna waxay tilmaamayaan in Xildhibaan Cabdiraxmaan gurigiisa ay gaareen Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale Xildhibaan Shire oo labaduba markaasi ka mid a tiimka ololaha ee madaxweyne Farmaajo. Raggan dabcan waxay ka mid yihiin xildhibaanada ugu miisaanka culus ee tiimka Nabad iyo Nolol, waxayna doonayaan mar kale inay soo dhisaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii ay labadan nina tegeen, waxay xildhibaanka ka codsadeen kulan inuu la kulmo. Ugu dambeyntii markii uu la kulmona waxay u sheegeen in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsanayo kana baryayo inuu la kulmo, sidoo kalena uu ka cafiyo dhibaatadii iyo hagardaamooyinkii oo u geystay, qiimo kasta ama kosti kasta ha ku kacdee. Farmaajo waxa uu leeyahay, aniga maanta waxaa igu muhiima inaad cafiso, dhib waxaa igu filan dadkii xukunkeyga ama taxta raayatii lagu laayay, sidaa awgeed waxaan u baahanahay inaad iska kaya cafiso. Oo xildhibaan anigu waxaa tahay xildhibaan qaran, aniguna waxaan ahay xildhibaan qaran, sidoo kale waxaan ahay laba siyaasi oo musharaxiin ah una tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u baahanahay inaan isgarabsano, inaan iscuqdadayno oo aan isu ciiloonaano uma baahnin, ayuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay tilmaamayaan oo intaasi ay kusii darayaan xogta aan ka helna tiimka ololaha madaxweyne Farmaajo in Farmaajo uu in muddo ah ku howlanaa sidii uu ninkan cafis uga dalban lahaa, sidoo kalena Uu kaga heshiin lahaa. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lasoo warinaya inuu arrintan ka cagajiidayo, sidoo kale inuusan diyaar u ahayn in xilligan uu la heshiiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaan helna waxay tilmaamayaan in xildhibaanku uu shuruudo adag duldhigay Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale inuu diyo iyo sidoo kale waxyaabo kale la siiyo xildhibaanka, maadaama dhibaato ba'an loo geystay, cafiskuna uu yahay shay muhiim oo muslimiinta oo dhan ay isku leeyihiin. Laakiin Farmaajo looga baahnaa inuu hadeer ka hor uu soo garaabo ama uu yimaado xildhibaanka si uu uga cafiyo dhibaatadii ba'nayd oo uu geystay dowladdiisii. Haddaan dib u milicsano, Xildhibaan Cabdiraxmaan gurigiisa ayaa lagu weeraray, ilaa iyo dhowr wiil ayaa laga dilay iyo gabar ee kobahooda ayaa lagu aasay, oo xitaa meydkiisa waa loo diiday inuu meydkooda aasto. Si lamid a xildhibaanka dhibaato ba'an ayaa loo geysto, qudhiisa gacan ayaa laga jebiyey, waxaa la geeyey maxkamad ayaa lasoo saaray, ka gadaal dembiga ayaa lagu waayey, sidaas ayaana lagu soo deeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ficiladii bahalnimo ee lagu eedeeyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Rag badan ayaa wax ka tirsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya, ayaa ka mid ah ragga dhibaatada ka tirsanaya Madaxweyne Farmaajo, oo diyaarad ayaa lala ridi gaaray. Sidoo kale Madaxweyne Shariif ayaa ka mid ah ragga dhibaatada ka tabanaya, laakiin raggaasi rag xiniya waaweyn oo xoog le ayay ahaayeen oo waa iska cafiyeen. Laakiin xildhibaanku dhibaato ba'an maadaama dadna laga laayay, sidaas wuxuu u arkaa dhibaatooyin ba in loo geysto si gaara loo beegsaday. Inkastoo Sheekh Shariif ilaaladiisa gaarka ahayd qaar ka mid a uu laayay Farmaajo, haddana iminka waa iscafiyeen labada nin oo heshiis ayay dabcan inay yihiin ay u muuqdaan. Haddaba waxaa soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee u aragtaan inay heshiiyaan Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanka? Farmaajo dhibaatadii uu geystay waxa uu u arkaa inay ridi karto mar kale ama uu waayi karo kursiga Villa Soomaaliya. Sidaa awgeedna waxa uu u baahan yahay inuu cafis ka dalbado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, siyaasiyiintii uu dhibaatada u geystay, laabxaarnaan uu muujiyo, intaas ka gadaalna uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inta ay banaanka taagan yihiin, sidoo kalena ay calaamatu su-aal saaran tahay jariimooyinkii iyo dhibaatooyinkii uu geysatay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waxaa la aaminsan yahay in uu Farmaajo uu ku hungoobi doono inuu mar kale noqdo madaxweynaha dalka. Sababtana wax kale maahan, dhibaatooyin ba'an ayaa uu geystay dowladdiisa, dabcan ay geysatay, asiga ayaa geystay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah dowladdiisi ama taxta raayatihi ayaa lagu geystay. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay in ninkan uu cafis ka dalbado ummadda Soomaaliyeed, musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Taasina waxay sababi kartaa weliba si deg deg ah in Farmaajo uu madaxweyne noqdo. Laakiin haddii uu sidiisa kusii socdo uu ka dhiga adeego, waa ay adag tahay inuu madaxweyne noqdo. Dadka sida arrintaa falaqeeya ayaa sidaa le. Dabcan aniga aragtidayda ma ah, adigu aragtidaada inala wadaag.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo saa ogtihiin, lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jiray dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhulka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulkii ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen Way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sektar oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay u soo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo kaash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax ku soo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya, dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyeed oo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaana laka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo Haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xidho interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay'adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama baasaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad.